أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الدعوات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haadaa midkaani kitaabu dacawaati, ducooyinkii kitaabkoodii weeye, ducooyinkii alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo baxay kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddana ducooyinkii nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam yuu halkan ka gelayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli ducaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli ducaa'i, ducada fadligeedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Cabaas bnu Cabdilcadiim Al-Canbari wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii. Qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Daawuud Addayaalisi, xadahanaa Cimraan Alqadaan, can Qataadata, can Saciid bni Abilxasan, can Abi Hurayrata, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laysa shay-un, shay ma ahan, akrama afdala, mid uga fadli badan, calallaahi, Ilaahay tacaalaa sarreeye, min adducaa'i, ducada xaggeeda. Maxaa yeelay waxaa ku sugan ducada idhaaru alfaqri waalcajzi waaltadallul waalictiraaf biquwati illaahi wa qudratihi tacaala. Addoonku markuu Ilaahay baryo wuxuu muujiyey inuu Alla u baahan yahay, wuxuu kaloo qiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wajiibi karo oo adduunka asagu maamulo iyo aakhiro intaba. Waa isdhiibid addoonku oo uu isu dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa markaa ducadu ay ugu fadli badan tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun gariibun, haddana gariiboo fardaani ah. Laa nacrifuhu, xadiidkaas lama garanayno, macruufan marfuucan xaaliyo mid la kor yeelay, ilaa min xadiidi Cimraan Alqadaan, xadiidu Cimraan Alqadaan maahane. Wa Cimraan Alqadaanna huwa isagu Ibnu Daawuud wey, wayukanaa, waxaana loogu kunyoodaa Abalcawaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Muxamed bnu Bashaar, xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Cimraan Alqadaan. Cabdiraxmaan ibnu Mahdiga mutaabic noqonaya oo horay waxaa Cimraanka uga soo wariyey Abu Daawuud Addayaalisi, haddana waxaa ka soo qaadaya xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Cimraan Alqadaan bihada midkaan uuna noogu xadiid akhriya alisnaada, isnaadka, naxwahu naxwa xadiid Abi Daawuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hadaakani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu baabu maa jaaa fii fadli ducaa'i ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alwaliid bnu Muslim, can ibni Lahiica, can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar, can Abaan bni Saalix, can Anas bni Malik, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiidkan: adducaau, ducadu, mukhul cibaadati, cibaadada dhuuxeedii wey, waa cibaadada dhuuxeedii, yacni khaaliskeedii wey cibaadada. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun qariibun min hada alwajhi, wejkan hadda uu ku yimid qariib buu ku yahay. Qaraabaduna waa tan laa nacrifuhu, xadiidkaas garan mayno, ilaa min xadiidi Ibni Lahiica, Ibnu Lahiica xadiidkiisa maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Axmed bnu Maniic, xadahanaa Marwaan bnu Mucaawiya, can Ilacmash, can Darin, can Yusayc, can Nucmaan bni Bashiir, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama.
Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: adducaa'u ducadu huwa ducaahu alcibaadatu cibaadadii wey, yacnii rukniga ugu weyn cibaadada yaa ducadu noqonaysaa. Alxaju caraf oo kale weeye xadiidkan. Marka riwaayadan adducaa'u huwa alcibaada taasaa maaragtay sixad xaggeeda u dhow. Uma qara'a, markaas kadib nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama aayaddan qur-aanka ayuu akhriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: rabbukum malihiin udcuunii ibarya astajib lakum, waydin ajiibayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn oo ka kibraya can cibaadatii cibaadadayda xaggeeda sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo daakhiriina xaalay yihiin kuwa dullaysan. Sidaas aayaddaas ah yaa nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ku jirta aayadda ballanqaad Ilaahay oo uu ballanqaaday addoommihiisu markay baryaan inuu ajiibayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Mansuur ayaa wuxuu wariyey xadiidka can Ilacmash oo ka wariyey can Darin, walaa nacrifhu mana garanayno xadiidkan ilaa min xadiidi Darin. Huwa dariguna Daru bnu Cabdillaahi weeye Alhamdaani, hiqatun waa raawi lagu kalsoon yahay, waalidu Cumar bni Darinna weeye, Cumar bnu Darri waalidkiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hadaakani baabun baab wey, baabkaasoo minhu baabkii aan ku jirnay oo baabu fadli ducaa'i ka mid ahaa, baabu maa jaa fii fadli ducaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Abilmaliix can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahu shaaniye man lam yas'al qofkaan wax weydiisanin Allaha Ilaahay yaqdab Ilaahay waa u caroonaya calayhi qofkaa korkiisa. Maxaa yeelay su-aasha Alle Ilaahiis inuu wax weydiisto inuu kibir uga tegay ama inuu aaminsan yahay inuu ka deeqtoomay yaa macnuhu noqonaya. Allaahu yaqdabu in tarakta su'aalah wa tara bna aadama xiina yus'alu yaqdab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu caroonayaa inaadan wax weydiisan, ibnu aadamkuna wuxuu kugu caroonayaa wax weydiisiga. Marka Ilaahay weydiiso, isagaa kaaga raalli ah inaad wax weydiisatid, kuuna heli kara waxaad u baahan tahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa Wakiicun, Wakiic ayaa wariyey, waa Wakiic ibnuuljaraax, wakayru waaxidin iyo mid kayrkii, can Abilmaliix ayay ka wariyeen haadaa midkaanay ka wariyeen alxadiida ee xadiidka ah. Wala nacrifu xadiidkaasna ma garanayno ilaa min hada alwajhi, dariiqan hadda lagu soo arooriyey maahane. Wa Abulmaliix ninka la yidhaahdana ismuhu magaciisu Subayx weeye. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi Muxamadan Imaamu Lbukhaari yaquuluhu xaal uu ku qowlayo oo uu leeyahay Abulmaliixa magaciisa Subayxa la yidhaahdaa. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Lbukhaari: yuqaalu lahu ninkaas waxaa loo yidhaahdaa Alfarisiyu, oo Farisa loo nisbeeyaa. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey bir Imaamu Tirmidi Isxaaq bnu Mansuur, xadaanaa Abu Caasim can Xumayd bni Abilmaliix can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xumaydku wuxuu warinayaa naxwahu naxwi xadiidi Abilmaliix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaani baabun waa baab bilaa tarjama ah. Xadaanaa Maxamed bnu Bashaar xadaanaa Marxuum bnu Cabdilcasiis Alcadaar xadaanaa Abu Nacamata Asacdi can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Abuu Muusa Alashcari maca rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam fii khasaatin duulaan dhexdii ayaan ahayn. Falamaa qafalnaa markaan soo laabannay ashrafnaa waxaan u soo dhowaannay buu yidhi cala almadiinati magaalada Madiina. Fakabbara annaasu markaasay dadkii kibaarteen takbiiratan kibaar.
Wa rafacuu, waxay kor ugu qaadeen, bihaa kibaartii, aswaatahum, codyaashooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: Inna rabbakum, allihiin, laysa, ma ahan, biasama, mid maqanla, walaa ghaa'ibin, mid maqan oo idinka maqanna maahan. Huwa Ilaahay baynakum, adinka, iyo wa bayna ru'uusi rixaalikum, koorageelkiinna madaxyaashooda iyo adinka dhexdiinna u ahaaday. Waa kinaayatun can ilqurbi, qurbigii oo cilmiga ahay wey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: Yaa Cabdallaahi bna Qays, waa Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qaysow, alaa ucallimu, maan ku baro, kanzan, kayd, kaydkaasoo min kunuusi iljannati, jannada kaydadkeeda ka mid ah? Bar weeye jawaabtu. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, kaydka jannada kaydyaashiisa ka midihi laa xawla walaa quwata ilaa billaah wey. Laa xawla, xiilad, nataxawalu can macsiyati illaah, aan uga xiiladaysanno Ilaahay macsiyadiisa, aan uga wareegno, walaa quwata, iyo awood, najuru bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa aan ku soo jiidanno, lanaa, annaga nooma sugno, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Hada xadiidun xasan. Wa Abuu Cuthmaan Annahdi, sheekhaas kunyadiisa Abuu Cuthmaan la yidhaha Nahdi, ismu, magaciisu Cabduraxmaan ibnu Mullin wey, Cabdiraxmaan ibnu Mulliyaa la yidhaahdaa. Wa Abuu Nacaamata Asacdi, raawigaas Abuu Nacaamata Sacdi la yidhaahdana, ismuhu, magaciisu Camru bnu Ciisa wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii fadli dikri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye, jaa ku yimid, fii fadli dikri, dikriga fadligiisa, Ilaahay dikrigiisa, xuska Ilaahay fadliga uu leeyahay axaadiistii ku soo aroortay ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Zayd bnu Xubaab, can Mucaawiyata bni Saalix, can Camr bni Qays, can Cabdillaahi bni Busr, ana rajulan, ninbaa, qaala, wuxuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna sharaa'ica alislaami, islaamka axkaamtiisii, qad kahurad, way ku badatay, calaya, dushayda, ilaa aan ka cajiso tabaryarideeda darteed. Ee fa akhbirnii, iga warran, bishayin, shay, shaygaasoo atashabbathu, aan ku dhego, bihi, shaygaas oon ku tacalluqo. Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Laa yazaalu, ka zuuli maayo, lisaanuka, carabkaagu, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisana ka qoyan. Marka waa khabar oo macnal insha ah. Laa yazaalu ay laa yazal, yuusan ka zuulin. Lisaanuka, carabkaagu, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa ka qoyan. Mar kasta carabkaaga ina maaragtay xus Ilaahay uu ka qoyan yahaa la rabaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid, qariibun, oo qariib ka ah, min hada, kan xaggiisa, alwajhi, ee dariiqa ah. Baabun minhu, haadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu, baabkii aan ku soo jirnay, waa baabu maa jaa fii fadli dikri ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana bnu Lahiica, can Daraaj, can Abilhaytham, can Abi Saciidin Alkhudri, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, su'ila, waxaa la weydiiyey: ayulcibaadi, addoommaha keebaa, afdalu, fadli badan, darajatan min darajatin, darajada xaggeeda, darajadaasoo cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: waxaa dadka ugu fadli badan addaakiruuna, kuwa xusa Allaha Ilaahay, kaiiran, in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraatu, kuwa Ilaahay xusa oo dumarka, iyaguna in badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, wa min alghaasii, kan ku duulaya, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisana, daakiriintu ma ka fadli badan yihiin? Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: low daraba, hadduu ku garaaci lahaa ghaasigu, bisayfihi, seeftiisa, filkufaari, gaaladii, iyo walmushrikiina, kuwii Ilaahay u shariig yeelay, Xataa yankasira, ilaa seefka uu ka jabo, oo wayakhtadiba ou cillaanmo, daman min damin, dhiig xaggiina uu ku cillaanmo. Lakaana adaakiruuna, kuwa xusaa Allaha Ilaahay, kaiiran, in badan waxay ahaan lahaayeen, afdala, kuwa ka fadli badan, minhu, qofkaas duulay, darajatan min darajatin, darajada xaggeeda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun, inamaa nacrifuhu, xadiidkaas waan garanaynaa, min xadiidi Daraaj xaaluu ahaaday. Baabun minhu, hadaa midkaana baabun baab way, baabkaasoo minhu ka mid ah baabkan aan ku jirno oo maaragtay dikriga Ilaahay inuu fadli badan yahay. Baabun minhu mima jaaa fii fadli dikri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxuseyn bnu Xurayth, xadaana Alfadlu bnu Muusa can Cabdillaahi bni Saciid, huwa Cabdulaahigu ibnu Abi Hindin wey, can Ziyaad uu ka wariyey mowla bni Cayaash, Cayaash catiiqiisii, can Abi Baxriya can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, bikhayri acmaalikum, camalyaashiinna kan ugu khayrka badan, wa askaaha, acmaasha midka ugu dahiraanta badan ama ugu siyaadada badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, wa arfacihaa, oo ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajooyinkiinna, wa khayrin lakum, idinka idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi, dahabka iyo walwariiqi, fidada nafaqayntooda, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinno, fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumahooda, oo wayadribuu, iyaguna ay garaacaan, acnaaqakum, luqumihiinna. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: balaa haa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dikrullaah, tilmaantaas shayga lihi, dikrullaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: maa shay-un anjaa min cadaabi illaahi min dikri illaah. Maa shay-un, shay ma ahan, anjaa, mid uga badbaadin badan, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa. Ilaahay xuskiisa shay ka badbaado badan oo dadku uga badbaadi og yahay cadaabka Ilaahay ma jiro. Sidaasuu yidhi Mucaad binu Jabalna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay wariyeen, hada alxadiida can Cabdillaahi bni Saciid ay ka wariyeen, midla haada, kanoo kale xaaluu yahay xadiidku, bihaada kanay ku wariyeen, alisnaada, isnaadka ah. Warawaa bacduhum, qaarkoodna waa wariyeenoo, canhu, Cabdillaahi bni Saciid xaggiisay ka wariyeen, fa arsala, markaasuu irsaaliyey, huwa bacdiguhu xadiidkii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lqowmi yajlisuuna fayadkuruuna Allaha caza wajalla maa lahum min alfadli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, filqowmi, qowmkii ku yimid, yejlisuuna, xaalay fadhiisanayaan qoomku, fayadkuruuna Allaha, markaasay Ilaahay xusayaan, caza qaalibahay wajalla weynaaye, maa lahum, waxaa u sugnaaday ayuu baab yahay iyaga oo min alfadli, dheeraad ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaana Sufyaanu can Abi Isxaaq can ilaqar Abi Muslimin ah annahu aqar shahida, wuxuu ku qiray, calaa Abi Hurayra iyo wa Abi Saciidin Alkhudri, labadoodaas korkooda, annahumaa, labadoodu, shahidaa, inay ku qireen, calaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu nabigu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jiro, qowmkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, ilaa haddii ay jiraan, xafad, waxaa isku hareeraynaysaa, bihim, iyaga, almalaa'ikatu, malaa'igtii, wakhashiyadhum, iyagiina waxaa daboolaysaa, alraxmatu, naxariis, wa nasalad, waxaa ku soo degaysaa, calayhim, iyaga korkooda, alsakiinatu, xasillooni ayaa maaragta ku soo degaysa. Faa'iidadaas yay helayaan dadka dikriga Ilaahay isugu yimaada. Wadakarahum Allaahu, Ilaahayna wuxuu iyagii ku xusayaa, fii man, maca man, duul micigii, duulkaasoo cindahu, Alla agtiisa ahaaday.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Marxuum bnu Cabdilcasiis Alcadaar, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Saciidin Alkhudri qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya bnu Sufyaan yaa u soo baxay ila lmasjidi, masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi inta qolo ku soo baxay: maa yujlisukum, maa maxaybaa yujlisukum idin fariisiyey meeshan aad fadhidaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalasnaa, waan fadhiisannay, nadkurullaha tacaala, ilaa aan Ilaahay nadkuru xaalaan xusayno Allaha Ilaahay. Qaala, markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: Allaahi, war Ilaahan idinku dhaariye, hamsatulistifhaamaa ku jirta meesha oo xarfulqasamkii beddelka ah. Allaahi waa la hoos dhigaa wax ka dambeeya. Marka Allaahi, Ilaahan idinku dhaariye, maa ajlasakum, idinma fadhiisin miya halkan, ilaa daaka, kaas maahane? Qaaluu, markaasay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa ajlasanaa, inuusanna fadhiisinin, ilaa daaka, kaas maahane. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: amaa innii anugu lam astaxlifkum, idinkagama dhaar dalbin, tuhmatan, tuhmo, lakum, idinkaan idin tuhunsanahay. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin. Waayahay, sidaas waxaa lihi waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan weeye. Weli xadiidkii Nabiga ma aanaan gaarin. Qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan: amaa innii anigu lam yastaxlifkum, idinkagama dhaar dalbin, tuhmatan, tuhmo darteed, lakum, idinkaan idin tuhunsanahay. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, axadun axad, axadkaasoo bimansilatii, mansiladayda jooga, martabadayda dhowaanshaha ah, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ee uga mansila ma ahan buu yidhi, aqalla mid ka yaraan badan, xadiidan, ka sheekaynta, canhu, nabiga xaggiisa laga sheekeeyo, mini, aniga xaggayga. Qof maaragtay mansilada aan nabiga ka joogay jooga oo iga xadiid yarna ma jira buu yidhi. Dhowr arrimooduu isku kulansaday Mucaawiya: likownihi maxraman liummi Xabiiba, Ummu Xabiiba gabadha layidhaha xaasaska nabiga ka mid aheed, waa walaashi, waa la dhalatay. Walikownihi min ajillaa'i katabati alwaxyi, waxyiga dadka nabiga uu qori jirana ragga ugu waaweyn uu ku jiray. Marka sidaas wuxuu u leeyahay nabiga sidii aan ku ahaa qof ku ah oo iga xadiid yari ma jiro. Inna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, kharaja, wuxuu ku soo baxay, calaa xalqatin, xalqo korkeed oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: maa maxay baa yujlisukum, idin fadhiisiiyey meeshaad fadhidaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waan fadhiisannay, nadkurullaha, xaala Ilaahay xusayno, wanaxmaduhu, aana uga xamdinayno, limaa shaygii hadaanaa uu Ilaahay noogu hanuuniyey, limaa hadaanaa lihidaayatihi iyaana, hanuunintiisa Ilaahay uu noogu hanuuniyey, lilislaami, islaamka, oo wamanna uu ku galladaystay, calaynaa, dusheenna, bihi, islaamkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: Allaahi, Ilaahan idinku dhaariyey, maa ajlasakum, idinma fariisin miyaa, ilaa daaka, kaas maahane? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahi, maa ajlasanaa, nama fariisinin, ilaa daaka, kaas mooyaane. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: amaa innii anugu lam astaxlifkum, idinkagama dhaar dalbin, lituhmatin, liajli tuhmatin, tuhmo darteed, lakum, adinka aan idin tuhumsanahay, ilaa innahu shaaniye ataanii, waxaa yimid Jibriilu, fa akhbaranii, markaasuu wuxuu ii sheegay, anna Allaaha, Ilaahay, yubaahi, inuu ugu faanayo, bikum, adinka, almalaa'ikata, malaa'igta, dikriga dartiis weeye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib, laa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wa Abuu Nucaamata Sacdi ismuhu, magaciisu Camru bnu Ciisa, horena waa u soo marnay. Wa Abuu Cuthmaan Annahdi ismuhu, magaciisu Cabduraxmaan ibnu Malli wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun, baab weeye.
Baabkaasoo kaa'inun ahaaday filqowmi qoomkii dhexdiisa, yejlisuuna xaalay qoomku fadhiisanayaan, walaa yadkuruuna allaaha, ilaahayna aysan xusayn. Qoladii intaysa timaadaan alla xusin khasaarada haleelaysa ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaanu can Saalix mowla taw'amati, tawmada catiiqeedii ah, gabadhii maaragtay ahayd mataanta catiiqeedii, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa jalasa ma usnan fadhiisan qowmun qoom majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo lam yadkuru llaha, ilaahay aysan ku xusin, fiihi majliska dhexdiisa, walam yusalluu, aysanna ku sallin, calaa nabiyihim, nabigoodii korkiisa sala allahu calayhi wasalama. Ilaa haddii arrintaasi jirto, inta majlis isugu yimaadaan qoom aysan ilaahayna ku xusin nabigana ku sallin, kaana wuxuu ahaanayaa huwa majlisku tiratan, wuxuu noqonayaa shallayto. Wuxuu Imaamu Tirmidi ku fasiri doona tiratan xasratan wa nadaamatan. Ahlu luqada kalena waxay ku fasiraan tirada tha'ri, aar laga aargudanayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa nuqsaan dheh, walan yatirakum acmaalakum, ilaahay idinkama nuqsaamin doono maalkiinna. Waa ka ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tiradu marka nuqsaanna waa noqotaa. Fa in shaaa, hadduu doono ilaahay, cadabahum, qoladaas waa cadaabayaa, wain shaaa, hadduu doonana, khafara lahum, waa uu dembi dhaafayaa. Laakiin uun majliskaasi tirow ku noqonayaa, tiratan waxaa la yidhaahdo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrkii baa lagu wariyey, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wamacnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi tiratan, yacni wuxuu ula jeedaa xasratan, shallayto, iyo wanadaamatan, qoomamo. Wa qaala bacdu ahli lmacrifati, oqoonta ehelkeedii qaarkoodna wuxuu yidhi bilcarabiyati, luqadda carabigana oqoon u leh, attiratu, tiradu, huwa atha'ru, waa aarka wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Yuusuf bnu Yacquub, xadaanaa Xafs bnu Cumara, xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu, waxaan maqlay alaqara, Aqar ninka la yidhaahdo, Abaa Muslimin ah waa kunyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Aqar: ashhadu, waxaan ku marag furayaa buu yidhi, calaa Abi Saciidin wa Abi Hurayra korkoodana uga marag furayaa, annahumaa labadoodu shahida, inay ku marag fureen, calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalama, inuu maaragta xadiidkaas yidhi. Fadakara, Aqarku wuxuu xusay isagoo ku jira booskii Saalix, dakara wuxuu xusay Aqar milahu mila xadiidi Saalix leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana dacwata almuslimi mustajaaba. Hadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid anna dacwata almuslimi, qofka muslimka baryihiisu, mustajaabatun, dacwadaasi mid la aqbalayo weeye oo la ajiibayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa bnu Lahiica can Abi Zubayr can Jaabir, qaala wuxuu yidhi Jaabir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: maa min axadin, qof ma jiro kaasoo yadcuu, barya, ducaysanaya, biducaa'in, duca ku ducaysanaya, ilaa haddii uu jiro, aataahu allaahu, ilaahay wuxuu siiyaa qofkaas, maa sa'ala, wuxuu weydiistay, ow kafaama, wuxuu ka reebaa, canhu, qofka xaggiisa, min asuu'i, xumaanta xaggeeda, milahu, ducadiisoo kale, inta ducadiisu la ekeed, maa lam yadcuu, hadduusan qofku ku ducaysan, biismin, dembi, aw qadiicati raximin, ama rixim goynti. Waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiiثaani marwiyaani can Abi Saciidin wa Cubaadata bni Saamit. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Marzuuq, xadaana Cubaydullaahi bnu Waaqid, xadaana Saciid bnu Cadiya Alleythi can Shahr bni Xawshab can Abi Hurayra. Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii sarahu ou farax gelinayo An yastajiiba Allaahu, Ilaahay inuu ajiibo, lahu qofkaas, cinda shadaa'idi, shidooyinka agtooda, iyo walkurabi, wa cinda alkurabi, kurbooyinka agtooda. Falyukthir, ha badiyo, adducaa'a, ducada, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda. Intuu barwaaqada yahay yaa la rabaa inuu soo qayliyo, si loo yidhaahdo markii shiddadu dhacdo, warkani waa kii barwaaqada soo qayli jiray, hala siiyo wuxuu u baahan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi, xadaanaa Muusa bnu Ibraahim bni Kathiir Alansaari, qaala wuxuu yidhi Ansaarigu: samictu, waxaan maqlay Dalxata bna Khiraash, qaala wuxuu yidhi Dalxa: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: afdalu dikri, dikri kan ugu fadliga badan, laa ilaaha ila Allah wey. Wa afdalu ducaa'i, ducada midda ugu fadliga badanna, alxamdu, mahad weeye, lilaahi, Ilaahay lagu xamdiyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu, xadiidkaana ma garanayno, ila min xadiidi Muuse bni Ibraahim. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa Caliyu bnu lmadiini, sheekhaas iyo wakayru waaxidinba waxay ka wariyeen, can Muuse bni Ibraahim haada alxadiida, xadiidkan iyo Muuse bni Ibraahim ka wariyeen. Horeyna Muuse waxaa uga soo wariyey Yaxya bnu Xabiib bni Carabi dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb wa Muxamed bnu Cubayd Almuxaaribi, qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida can abiihi, abihi Abi Zaa'id oo ka wariyey, can Khaalid bni Salamata can Ilbahiyi can Curwata can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadkurullaaha, Ilaahay mid xusa ayuu ahaay, calaa kulli axyaanihi, wakhtiyaashiisa dhammaantood. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'idata maahane. Walbahiyu, Bahi ninka la yidhaahdana, ismuhu, magaciisu Cabdullaahi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Aada midkaana baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid. Wuxuu ku yimid anna daaciya, qofka ducaysanayaahi, yabda'u, wuxuu ka bilaabayaa qofka ducaynayaahi, binafsihi, nafsadiisa, markaas kadib uu ku xijinayaa ciddii kale. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasru bnu Cali Alkuufi, xadaanaa Abu Qadan can Xamzata Azayaat, ee saliidgadida loo nisbeeyey, can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin can Ubay bni Kacab ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa dakara, hadduu xusayo, axadan, qof ambiyadii ka mid ah, oo fadacaa lahu, oo u ducaynayo, bada'a, wuxuu ka bilaabi jiray ducadaas, binafsihi, nafsadiisa. Waayahay, marka ambiyada iyo marka uu ka hadlayo you sidaa samayn jiray Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ama iyaga kayrkood nafta kama bilaabi jirin. Yarxamu allaahu umma Ismaaciil, low tarakat Zamzama lakaanat caynan maciinan yaa ka mid ah, iyo inuu ku yidhi Xasaan binu Thaabit: allaahuma ayidhu biruuxi lquds. Cabdullaahi binu Cabaas uu ku yidhi: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, wahaakada. Marka wuxuu yidhi can Ubay bni Kacb ana rasuul llaahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakara, hadduu xusayo, axadan, qof ambiyadii ka mid ah, oo fadacaa lahu, u ducaynayo, bada'a, wuxuu ka bilaabi jiray, binafsihi. Amaa markaysan ambiye ahayn naftiisa kama bilaabi jirin wey, sida xadiistaas haddaan soo marnay ku cad. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiixun. Wa Abuqadanna ismu, magaciisu Camru bnu lhaytham. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii rafci laydi cinda ducaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa ku yimid, fii rafci laydi, gacmaha kor loo qaadistooda, cinda ducaa'i, ducada agteedana kor loo qaado. Oo waxaa la rabaa in gacmaha sacbadu ay ku aadaan garabka, haddii aysan koruqaadku roobdoon ahayn. Roobdoon hadday tahay.
Koraad u sii qaada si kilkilaha u muuqdaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Muusa Moxamed ibnu lmuhana ah wa Ibraahim ibnu Yacquub wakayru waaxidin. Qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Xamaad bnu Ciisa Aljuhani can Xandalata uu nooga sheegay, Xandala ibni Abi Sufyaan Aljumaxi, can Saalim bni Cabdilaahi can abiihi Cabdullaahi can Cumara bni Alkhadaab. Sayid Cumar uu marka dambena uu ka warinaya Cabdulaahi. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, idaa waqtigii rafaca uu kor u qaado yadayhi, labadiisa gacmood, biducaa'i, ducada dhexdeeda, lam yaxudahumaa, ma deji jirin labada gacmood, xataa yamsaxa bihimaa, ilaa uu ku masaxo wejhahu, wejigiisa. Qaala Muxamedun, Muxamed ibn Lmuhana wuxuu yidhi fii xadiidihi: lam yaruddahumaa, lam yaxudahumaa meesha ah riwaayadaas hore, lam yaruddahumaa, labadooda soo celi maayo, xataa masaxa bihimaa, ilaa uu labadoodii ku masaxo wajhahu, wejigiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun saxiixun qariib, laa nacrifuhu ila min xadiidi Xamaad bni Ciisa, waqad tafarada bihi, Xamaad kali noqday xadiidkaas. Wahuwa isaguna, wahuwa ninka la yidhaaha Xamaad qaliilulxadiidi, xadiidkiisu miduu yar yahay weeye. Waqad xadaa, haddana way ka sheekeeyeen, canhu, isaga xaggiisa, naasu, dadku. Waxandalatu bnu Abi Sufyaan Aljumaxiyuna huwa isagu hiqatun, wahaqahu, waxaa kalsooni geliyey Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi man yastacjilu fii ducaa'ihi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man midna ku yimid yastajilu, degdegaya, fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda. Xadaana Alansaariyu, xadaana Macnun, xadaana Maalikun can Ibni Shihaab can Abi Cubayd mowla bni Ashar ah can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: yustajaabu, waxaa la aqbalaa oo la ajiibaa, liaxadikum, qofkiin, maa lam yacjal, hadduusan degdegin. Yaquulu, wuxuu leeyahay, degdegu waa kane: dacowtu, waan barya Ilaahay, falam yustajab lii, laygamana ajiibin oo laygama aqbalin. Marka sidaas qofku mar hadduu yidhaahdo, markaasuu ka fog yahay aqbalka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun weeye, xadiidkaasu xasanu bisanadin saxiixun biaakhar. Wa Abuu Cubayd ninka la yidhaha ismu magaciisu Sacdun wey, wahuwa isaguna mowla Cabdiraxmaan ibni Ashar wey, Cabdiraxmaan ibni Ashar addoonkiisii. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa Cabdiraxmaan ibnu Asharna huwa bnu cammi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf ay maaragtay yay ilma adeer yihiin. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waada xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga wariyey ah, can Anasin, Anas xaggiisa yaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hadda midkaana baabu maladii kee baabkiisa weeye jaa yimid fi ducaa'i, ducadiina ku yimid, idaa waqtigiina uu qofku ducaysto, asbaxa, uu waabariisto, waidaa waqtigii uu ducaysto, amsaa, uu galabaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed binu Bashaar, xadaanaa Abu Daawuud wahuwa Dayaalisi, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad can abiihi Abuzinaadkii can Abaan bni Cuthmaan qaala, wuxuu yidhi Abaan bni Cuthmaan: samictu, waxaan maqlay Cuthmaana bna Cafaan radia allaahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaquulu leh fii sabaaxi kulli yowmin, maalin kasta subaxeeda, wa masaa'i kulli leylatin, iyo hameen kasta galabtiisa, qofkii qof yidhaahdaahi ma jiro: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa, aladii allihii laa yaduru uusan dhibayn maca ismihi, magiciisa micigiisa, shay-un shay, shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo cirka dhexdiisa midna. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, Ilaah maqlaya weeye, alcaliimu, og khalqigiisa. Alaaa maraatin, saddex jeer qofkii yidhaahda, ma jiro qof yidhaahda oo fa yaduruhu uu dhibo markaas shay-un shay. Fa kaana wuxuu ahaa Abaan ninka la yidhaahdo Oo Sayid Cuthmaan xadiidka ka soo wariyey. Qad asaabahu, waxaa asiibayuu yidhi, darafu faalijin, dhinacdhaca ee cudurka ah oo dhinac qofku uu dhaco nooc ka mid ah, darafka nooca loola jeedaa. Faalijkaas cudurkaas la yidhahdo oo qofkii dhinaca uu raaracsanayo, lug iyo gacan oo kale iyo dhinaca xigta oo sidaasoo kale ah, ayaa maaragtay nooc ka mid ahaa asiibay oo dhinacdhacaas ah. Fa jacala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu gudagalay xadiidka ka warinaya abaanka, yanduru, inuu soo fiirinayo, ilayhi, abaankii. Fa qaala lahu, markaasuu wuxuu ninkii ku yidhi abaano: "Maa maxay baa tanduru fiirinaysaa, maxaad iga eegaysaa? Amaa ina alxadiida, xadiidkii, kamaa xadadtuka, sidaan kuugu sheekeeyey." Waa ninka xadiidka ka wariyey, waa ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad aabbihii oo Abuzinaadka ah, Abuzinaad abaanka ka soo wariyey. Marka xadiidkii wuxuu tilmaamaa ducadaas qofku hadduu akhriyo wax dhibayaa inaysan jirin. Sheikhan marka xadiidkii warinaya oo haddana dhibka ku jiro dhinac dhani ou dhacay ayuu la yaabaya, muxuu u akhrisan waayey ducadaasi oo beladan uga nabad galo? Macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Wuxuu yidhi: Amaa ina alxadiida, xadiidku marka horkan uu aad u fiirinayo, kamaa xadadtuka, xadiidku waa run, waasaan kugu sheekeeyey buu yidhi. Walaakinii anugu lam aqulhu, xadiidkaas ma aanan dhihin, Ilaahay ima qadarin inaan ducadaas akhriyo markii waxaanay ugu dhaceen. Lam aqulhu, xadiidka ma aanan ku qowlin oo ma aanan aqrin ducadaas, yowmaidin, maalintaas faalijku ugu dhacay, liyumdiya allaahu, si uu Ilaahay ugu tagsiiyo, calaya, dushayda, qadarahu, wixii uu qadaray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Saciid Alashaj, xadaana Cuqbatu bnu Khaalid, can Abi Sacdin Saciid ibn Marzubaan ah, can Abi Salamata, can Thawbaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Thawbaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina waqtigii yumsi ou galabaysto, radiitu, waxaan ku raadli noqday, bilaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, rabbi ahaan ayaan uga raadli noqday Ilaahay, wa bilislaami, islaamkana, diinan baan uga raadli noqday diin ahaan, wa bimuxamedin, Nebi Muxamedna waxaan uga raadli noqday nebiyan, nebi oo raacitaankiisa. Waa wada tamyiis: rabban, diinan, nebiyan. Kaana waxaa ahaanaya xaqan, xaq mid sugan waxaa ahaanaya, calallaahi, Ilaahayna xaq ku ahaanaya, an yurdiyahu, inuu qofkaas Ilaahay raadigeliyo subxaanahu wa tacaala oo uu siiyo thawaab weyn ilaa uu raadi noqdo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Sufyaan bnu Wakiic, xadaana Jariiru can Ilxasan bni Cubaydillaah, can Ibraahim bni Suwayd, can Cabdiraxmaan bni Yaziid, can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa amsa, hadduu galabaysto, qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa, waan galabaysannay, wa amsaa, waxaa kaloo galabaystay, almulku, mulkigii lahaanshihii, lilaahi, xaal uu sugnaaday Ilaahay, walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jiro wujuudka dhexdiisa, ila Allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu, munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaa, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wuxuu yidhi Xasan ibnu Cubaydillaah oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa: uraa, waxaan u malaynayaa, hu, shiikhaygii Ibraahim ibnu Suwayd, qaala inuu yidhi fiiha, kelimaadkaas dhexdooda, walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, halkaas markuu marayo inuu yidhi: lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, walahu, waxaa Ilaahay u sugan, alxamdu, wahuwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo wey. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahow, khayra maladii, kii khayrkiisa, fii haadihi, middan dhexdeeda, alleylati, ee hameenka ah, wa khayra maladii, iyo kii khayrkiisa, bacdaha, leylada ka dambeeya. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari haadihi, middan sharteeda, alleylati, hameenka, iyo wa shari maladii, kii shartiisa, bacdaha, leylada ka dambeeya.
Wa acuudu bika, ilaah waxaa kaa magangelayaa, min alkasali, wehsida, wehsida daacadii aan ka wehsado waayahay, wa suu'il kibari, iyo daaweynanka xumaantiisa, suu'ul kibar, oo maaragtay qofkii uu markaas noqdo qof maaragtay da'weynoo oo khabal iyo waxaas noocaasa uu noqdo, garashadiisii iyo ay tagto. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Ilaahay oo min cadaabi naari, naarta cadaabkada, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Fa idaa asbaxa, markuu waa bariistana, qaala wuxuu leeyahay daalika dikrigaas aydane, wuxuu leeyahay asbaxnaa, meesha amsayna uu yidhi galabnimada, subaxnimada wuxuu leeyahay asbaxnaa, waan waa bariisannay. Wa asbaxa, waxaa kaloo waa bariistay, almulku lahaanshihii lilaahi, xalow Ilaahay u sugnaaday, walxamdu xamdina lilaahi buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaa xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Shucbatu bihada, kanuu ku wariyey alisnaadi can Ibni Mascuudin, lam yarfachu, Shucbana xadiidka nabiga uma kor yeelin ee mowquufun cala bni Mascuud uu ku wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Cabdullaahi bnu Jacfar, akhbaranaa Suhayl bnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucallimu mid bara asxaabahu, asxaabtiisa ayuu bari jiray adkaarta. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa asbaxa, hadduu waa bariisto, axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, bika biqudratika, awooddaada yaana asbaxnaa ku waabariisannay, wa bika biqudratikaan amsaynaa ku galabaysannay, wa bika adiga awooddaada yaa naxyaa ku noolnahay, wa bika awooddaada namuutu ku dhimanaynaa, wa ilayka adiga intii kaana almasiiru ayilmarjicu laabashadu ahaatay. Wa idaa amsaa, hadduu galabaystana, falyaqul, ha yidhaahdo axadku: Allaahumma Alleheyow, bika biqudratika yaan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika biqudratika asbaxnaa, wa bika naxyaa, wa bika namuutu, wa ilayka adiga intii ka ah yaa annushuuru faafiduna ahaatay, oo maaragtay inta nala soo nooleeyo nala soo kulminayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid Xasan ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu baabkii aan ku jirnay ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: amba'naa, waxaa noo warramay Shucba can Yacla bni Cadaa, qaala wuxuu yidhi Yacla: samictu, waxaan maqlay Camra bna Caasim Athaqafi yuxadisu, xaalow ka sheekaynayo, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, sida Abubakara wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, murnii ifar bishayin shay, shaygaasoo aquuluhu aan idhaahdo, idaa waqtigiina aan idhaahdo asbaxtu aan waa bariisto, iyo wa idaa waqtigii amsaytu aan galabaysto. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, caalimalghaybi, dadka waxa ka cilay Ilaah ogow, washahaadati, iyo waxa jooga oo ay arkayaan oo iyaga u muuqda Ilaaha ogow, faadira samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka Ilaaha abuurayow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, wa maliikahu, shay kasta Allaha maaligiisaahow waayahay, wa maliikahu faciilun oo bimacnaa faacila weeye, mubaalaqa ku jirto. Marka waa milkigii weeye, Allaha milkiyey oo caalamka iska laho, asagu boqorka u ahow. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsii, naftayda sharteeda, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisa, wa shirkihi, iyo gaalnimadiisa.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qulhu dheh, idaa asbaxta markaad waa bariisatid, iyo waidaa amsayta markaad galabaysatid, iyo waidaa akhadta markaad qaadatid madjacaka makaanu jiifkaaga. Qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun way xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun minhu. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu ka mida baabkii aan ku jirnay oo adkaarta sabaaxa iyo masaha lagu xusayey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alxuseyn ibnu Xurayth, xadaana Cabdulcasiis ibnu Abi Xaazim, can Kuthayir ibni Zayd, can Cuthmaan ibni Rabiicata, can Shadaad ibni Aws, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi lahu Shadaad ibnu Awsow, nabigu wuxuu ku yidhi: alaa adulluka, warmaan ku tuso Shadaadow, calaa sayidil istikfaari, dembidhaaf dalafka sayidkiisa. Siiqada sayidulistikfaar la yidhaahdo waa sidaan siiqadaasi: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, anta adugu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, Ilaahu adaa i abuuray, wa ana anuguna cabduka, addoonkaagaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaaga iyo wa wacdika, yabohaaga korkiisaan ahay, mastadactu, intan awoodo. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay shartii shaygaasoo sanactu aan sanceeyey. Wa abuu waxaan qirayaa on laka adiga kuu qirayaa binicmatika, nicmayntaada, calaya dusheeda aad u nicmaysay. Wa actarifu, waxaan kaloo qiranahay, bidunuubii, dembiyaashaydii. Ee fakfir lii, Ilaahu idhaaf, dunuubii, dembiyaashayda, innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yaquuluhaa, kelimaadkaas ma yidhaahdo, axadukum qofkiin, xiina yumsi, marka uu galabaysanayo, oo fa ya'tiya uu yimaado, calayhi qofka korkiisa, qadarun ay maqduurun, mid loo qadaray, waa dhimashadii, qabla an yusbixa, intuusan waa bariisana qadartaas uma timaado, ilaa hadday u timaado wajabad lahu ljanna, janna qofkaas waajibtay. Waa markuu galabtii yidhaahdo haminimana dhinto. Walaa yaquuluhaa, kelimaadkaas ma yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, oo fa ya'tiya calayhi dushiisa uu ku yimaado qadarun qadar, waa dhimashadii, qabla an yumsiya, intuusan galabaysan, ilaa haddii uu u yimaado wajabad lahu ljanna, janna u waajibaysa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wabni Cumar wabni Mascuud wabni Abza iyo wa Burayda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa kanina xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo qariibun qariib leh. Wa Cabdulcasiis ibnu Abi Xaasimna huwa isagu Ibnu Abi Xaazim azaahid wey, ninkaas suufiga ahaa oo zaahidka ahayoo adduunyaba nacay. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri hada alwajhi, dariiqan hayrkii baa lagu wariyey, can Shadaad ibnu Aws yaana laga warinayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.